Diblomaasiyadda haddii uu marka qodi lahaa, ilan waa la fadhaaye, sida qodaxda loo fadhayo uu fadhi lahaa, inuu ku guuleysan lahaa haddii uu meel isku qaadqaado. Maanta waxaad moodaa inuu diblomaasiyaddii fadhay Abiy Axmed.
Sidee u fadhayaa marka
Wuxuu u fadhayaa, wuxuu sameeyey looyaro, wuxuu saaray guddiyo, wuxuu qaylo geliyey madax banaanida Eritrea, isagoo xusay xilligii madax banaanida ay qaadanaysay ee waddankana uu go'ayay in dowladdii xilligaa Ethiopia ka arriminaysay ayna ahayn dowlad go'aamada gaari karta, ay dowlad ku meel gaadha ahayd. Wax u dhexeeyey baana Eritrea waxay ku go'day ka shaqeeyey oo ansixiyey oo ogolaaday. Sida Somaliland uga lulato Soomaaliya ee nooga lulan buu yidhi. Waxbana kama jiro waxaas. Qorshahani waa qorshe weyn. Kollaba caqli Oroma kama imanin.
Xagee ka yimaadaa sida qorshahani?
Caqligan ama Axmaaru ka yimid ama Soomaalibu ka yimid. Shacabkii Eritreanka aad bay uga walaac qabaan, way kacsan yihiin, meelaha qaar waxay ka dooday ka fureen, waayo waxay arkeen dowladdoodii oo ooyeysa, dowladdii oo la un Etoobiya madax banaanida Eritrea kusoo duushay, Etoobiya madax ila dowladdu waxbay og tahay. Meel baa la hayaa marka xanuun kula, meesha xanuun kulule la hayaa waxay tahay in la yidhi batala weysadiinniba ma jirin, maxaad tukanaysaan? Haddii looyarada iyo dukumentiyadii waxaa la sameeyo in kiiska la furo basaaba Eritrea iyaduna laf dhuun gashay noqotay oo caalamku inuu hadda si iska dhaho uuba rabay.
What? Marka halkaa fursad bay Ethiopia uga soo baxaysa.
Ethiopia fursad ba uga soo baxaysa, reer galbeedkiina fursad ba uga soo baxaysa. Eritrea waxaa tallaabo oo ay qaadi kartaa, hadda madaxweynaheedu wuxuu tegay Masar, inay Ethiopia iska hordumiso unbaa tallaabada keliya u furanay tahay. Inta ayna xeedhi iyo fandhaal kala dhicina, dhibkuba uuna halkaa gaadhin, yaan ka weynay war si uun wax dhaha.
Ninkii noocaasa marka muxuu ku caawin karaa siyaas?
Wuxuu ku caawin karaa asigaas ma dagaalamaysaa oo rasaasta iyo diyaaradaha aan waxba tari kari waaye. Oromo iyo dadkan isbaba Itoobiyaanka ah, dhegtaadu aaway markaad dhahdo, saan u yahay moogta, dhegtaadu aaway baad dhihi, waatan buu ku dhihi.
Tii ka sugaysa muxuu
Tubaa halkan taallay moogta, uu waata ku dhihi karay, u dhaaf, waa Toobiya xumada.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa iyada oo xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ay meel xun marayso, ayaa waxaa madax banaanidii Eritrea ay noqotay mid qiilqiil ku jirta, iyadoo Etoobiya ay ku hanjabtay in madax banaanida ay kala laabanayso, maadaama ay hal dal isku ahaan jireen awal hore. Dhinaca kalena, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in Etoobiya ay lama huraan tahay in ay bad hesho, dagaalna uu lama huraan yahay, waxaa safar dhowr maalmood ahaa ku aaday dalka Masar hogaamiyaha muddada dheer dalka Eritrea gacanta ku hayay ama xukumayay, Asiyaas Afwerki. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaama labada dowladood ayaan eegi doonaa iyo xiisadooda oo marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa ama kasii daraysa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waata Eritrea iyo Etoobiya sida dee xaalkoodu yahay waan aad baan ula soconnaa. Bal soo dhawow, hadda muxuu yahay waxaan qeylqeylka gelinaya madax banaanidii Eritrea ee Etoobiya ay samaynayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eritrea iyo Ethiopia waxay ahaayeen wadan qowmiyado la isku gumaysan jiray.
What?
Eritreana waxay ka mid ahayd qowmiyadda Abasinia oo ka mid ahayd markaa qowmiyadihii wax gumaysanayay.
What?
Laakiin gaar ahaantooda yaa waxay u damceen inay go'aan. Dagaal muddo 30 sano ah socday, waxay qabsadeen inta badan ama qaybo fara badan oo ka mid ah waddankooda. Jabhadihii dowladdii duminayay dhargiga ahayd yaa iyaguna waxay qabsadeen Addis Ababa.
Oo Meles Zenawi hogaaminayay.
What?
Marka Siyaas iyo Meles Zenawi iyo, maxaan ku dhahayay, jabhadihii OLF, TPLF, OLF, TLF, waxaasoo dhani wixii waxa duminayay ahaayeen.
What?
TPLF markii ay qabsatay waxay dhistay dowlad kumeel gaar ah oo la dhaho EPRDF. Dowladdii kumeel gaarka ahayd iyaa waxay Qaramada Midoobay u dirtay in Eritrea afti laga qaado ilaa go'itaana.
What?
Ogolaanshaha ay TPLF oo EPRDF hogaaminaysay ay samaysay iyadoo dowlad kumeel gaari dhisan tahay, yaa Qaramada Midoobay codbixin ay korjoogtaynaysay Eritrea ay yacni kaga go'day Ethiopia dagaalkii kadib.
What?
Go'itaankii noocaas ahaa ee shirweynihii ay hawshaasi ka dhacaysay waa lagu casuumay madaxdii TPLF markaa EPRDF dowlad kumeel gaar hogaaminaysay.
What?
Ninkii Abiy ahaa inta uu noolaa ee uu wax qabanayay, shaqo aan is idhaahdo isagu muuna ku fikirin nin kale iyo inuu wax ka dhageystay tan uu qabtay.
What?
Sababtoo ah yacnii waxaan suuroobaynin fikir xumo, tala xumo, qababac iyo qabo galool geli iyo waxa dhan uu weligiiba ku shaqeeya ahaa.
What?
Middan laakiin waa mid tii kaga xanuun badan Eritrea. Soomaaliya isku qaadqaaday, Jabuuti isku qaadqaaday, Eritrea isku qaadqaaday, kurtigood wax garawshala ma ahayn.
What?
Soomaaliya duman inay ciidan ahaan hadda kaga adkaatay Ethiopia kagamayna adkaanin. Qaanuun ahaan bay uga adkaatay iyo diblomaasi ahaan. Diblomaasiyadda haddii uu marka qodi lahaa, ilan waa la fadhaaye, sida qodaxda loo fadhayo uu fadhi lahaa, inuu ku guuleysan lahaa haddii uu meel isku qaadqaado. Maanta waxaad moodaa inuu diblomaasiyaddii fadhay Abiy Axmed.
Sidee u fadhayaa marka
Wuxuu u fadhayaa, wuxuu sameeyey looyaro, wuxuu saaray guddiyo, wuxuu qaylo geliyey madax bannaanida Eritrea, isagoo xusay xilligii madax bannaanida ay qaadanaysay ee waddankana uu go'ayay in dowladdii xilligaa Ethiopia ka arriminaysay ayna ahayn dowlad go'aamada gaari karta, ay dowlad ku meel gaadha ahayd. Dowlad go'aamada gaari kartaba inaan ahayn ay dowlad ku meel gaadha ahayd. Sidaa daraaddeed Qaramada Midoobay buuggeedii uba furayba, waayo dowladdii Mingiste ee waddanku markuu aandinata ahaa xukuntay,
Markuu macnaha hal dal ah.
Hal dal ahaa xukumay, Eritrea ay ku jirtay, iyo maxaan ku dhahayay dowladaydan maanta dee ama tii ka horreysay ha noqoto Xayla Maryam Desalegn ama tii Malis ha noqotay, dowladahan yacni sida rasmiga ah loo soo doorto ku yahay wax u dhexeeyey waxa ma ansixi karaan. Wax u dhexeeyey baana Eritrea waxay ku go'day ka shaqeeyey oo ansixiyey oo ogolaaday. Sida Somaliland uga lulato Soomaaliya iyo nooga lulan buu yidhi.
What?
Waxbana kama jiro waxaas. Qorshahani waa qorshe weyn, kolloba caqli orama kama imanin.
Xagee ka yimaadaa sida qorshahani?
Caqligan ama Axmaaru ka yimid ama Soomaali buu ka yimid.
Ya.
Axmaari iyo Soomaali labadaa mid buu ka yimid.
What?
Axmaaradu waa niman maskax adag, bunkay cabaan, duhurkiibay kacaan, aqligooda duhurkiiba toosaan, laakiin haddana hal hal qodobo weyn doqonay hadalkaba dambana la yidhi, hal hal qodobo weyn oo istiraatiiji ah way helaan. Soomaaliduna waaba ummad kaloo cafaarido, Ilaahay inuu ogyahay xaalkooda. Qorshahan ah war ninka ku qabsa ku qadimaysid baa la yidhahdaa Soomaalida xeer ka jira wey. Nin baa soo dhaqaaqay maalin reer bari ah. Reer bariguna waa dad itixaama. Kii Puntland deganaa ma jeeda hadda, bariga waxaan jeedaa deegaankeena gobolka Doolo. Oday marka riti safara wato oo bariiskii shash iyo alaab ku wata iyo soo dabagalay. Marka odayga kiishka xadhigu uu lisayaa moogta, hal bariisaa ka dhacaya, haddana hal bariisaa ka dhacay, saasuu ku socdaa ritigu. Halkii bariiskaabu qaaday, hal kaluu qaaday, labuu helay bariis isagoo labadii hal wata. Waa laba firi hadda oo bariisa iyo ninkii oo intuu degay aad qada karsati isle iyuu u tegay. Raashinka inoo wada kari buu ku yidhi. Maadaa ilaa
War baa anigu markaas waa nin waraya.
Maadaa ilaa buu yidhi, inoo wada kari maxay tahay? Ma kari kulaha. Markaasuu yidhi, haddaba waa saxe, misaad karsan adigu? Markaasuu yidhi, koob baa karsanaya. Koob waa laba bakeeri, wax litirka ku yar dhow. Anaa labada hal iigu dar buu yidhi, kolkay bislaatana Waan kaala bixi.
Waan kala bixi.
Kur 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 kur, cilmiga Ilaahay, barakada, barakaa jirta moogta. Ilahay hadduun waxaa barakayna si kastuu badan yahay inaha malaha.
What?
Barakada waa xigmad weyn. Distii baad ku shubi hal koobo, biyaad ka buuxina, waa dabooli, distidii baa buuxsamay, 10 koobo ku dhow baa buuxsamaysa.
Bariiska distii way buuxsantay.
Hay.
Ninkii intuu labadii hal qori ku qaaday oo caleen u kordhigay buu yidhi oo sidoo sheeka xun tahay.
Hay. Hay.
Aad baad u sheeka xun tahay buu yidhi.
What?
Koobadaadii ka miiso.
Wixii kale soo rogi.
Distee ka durug buu yidhi niyo.
Hay.
War maxaa dhacay? Markaasuu yidhi koobadii ma ka miistay? Haa. Wax badan baa soo hadhay soo maa? Dee distii way buuxdaa weli kolka kooba laga miiso. Okay, makaagaa dhalay buu yidhi mise kaygaa dhalay?
Hay.
Yaa garan buu yidhi, meesha waa dabooshay un.
Waa saas.
Labadayda halkaa dhig, koobadaada halkaa dhig, wax kale bartanka ku qayina.
Waa saas.
Marka waxaa la dhahaa ku qabso ku qadimaysid, waa rule jiro oo caalami. Tii bay marka Ethiopia bilowday hadda. Waxay bilowday wadankan ciddii madax banaysay Eritrea la yidhaahdo TPLF bay ahayd, dowlad ku meel gaaray ahayd, looma dhanayn, lama soo dooranin, jabhad bay ahayd, ansaxba maaha.
Qorshahan. What?
Bil Ramadaan oo la yidhi ma bilaniso ansax maa mogta, ansaxba maahayn baa la yidhi, waxaas inaga badaa ciyaarta.
Marka madax banaanida Eritrea iyo siintii la siiyeyba inay dowlad meel gaar ah siisay oo aysan ansaxma noqonaynin, qiilqiilka in la geliyo madax banaanida Eritrea wax halis ama ku tahay Eritrea?
Shacabkii Eritreanka aad bay uga walaac qabaan, way kacsan yihiin, meelaha qaar waxay ka dooday ka fureen, waayo waxay arkeen dowladdoodii oo ooyeysa, dowladdii oo la un Etoobiya madax banaanida Eritrea kusoo duushay, Etoobiya madax ilaan dowladdu waxbay og tahay,
What?
ilaan meel weysadu ka jaban tahay og tahay. Sharcigan waxaa isticmaasha neebe, neebe aada u isticmaasha ururada markay kala jejebinayso. Shirkiinni waagi aad qabateen ansax ma ahaynoo qodob baa jabnaan baa lagu odhan, qodobkan hore baa loo jabiyey.
What?
Saddexdii ruuxan idiin soo diray laba xanuunsanaysa oon goobjoog ahayn, midun baa joogay, midna makhraati ma gala, haddaa doonto la iska kaa odhan.
What?
Oo hadday xanuunsanayeen ani maxaa iga galay, ani shirkaygu u dhacay. Itoobiyadu weligeed wax dhammaystiran ma dirto, meel unbay kaa haysa. Tusaale adigay kaa dhigaysaa guddoomiye degmo, waxaa lagu dhiibayaa hadda guragada maxay qaadataa 70 milyan miya waxsaasay qaadataa.
What?
Waa degmo 70-kaa milyan ee maamul lagu yidhi mushaharkaagu waa mise mataqaanaa? Waa $100.
What?
70 milyanna waad maamulaysaa. Misaal cuni baad u malay waxani marka waa xadhig daadin. Haddii lagu baahdo any time oo in lagu xidho la rabo, sababtii lagu soo qaban lahaa baa lagu daadiya xadhig, case baa faraha lagu geliyey, inaad wax cuntayna waa lagu arkaa oo lagugu caddeeyey moogta, oo lacag badan baa lagu dhiibay oo in yarun baad wax ku qabatay, caddaymaheediina waa la hayaa, kuwa sirdoonana waa lagaa garab diro, way ku daba socdaan.
What?
Any time oy dowladdu dankaa yeelato ama aad la murmuranto, warqado weyn baa lagugu daba qaaday oo la hayo. Ruux maxaa la dhihi ninka Ethiopia maamulkeeda qabtaa muxuu dowladda wax uga sheegi lahay, muxuu la dagaalamay, muxuu la waxaa ismi buug baa ku daba furanay.
Ma nixin yaa lahaye?
Nin xiniya laayo wey.
What?
Etoobiyadu marka weligeedba way taqaanaa waxaan dhannayn dirta, kiis u samaynta jiniyajaanka waa shaqadeeda weeyaan. Marka shacabkii Eritreanka ah waxay la saseen dowladoodan ooyeyso bay arkeen ee la uun madax banaanida ee wasiirka warfaafintu hadlayo ee madax banaanidiibaa lagu soo duulay, madax banaan eed moodo uun dowladdii burbursaneed ee Soomaaliya waqti waa wada dhawaaqayna madax banaanida nadaa lagu soo duulay maan lahayn sanadane. Tii bay hadda Eritrea ku wareegtay. Meel baa la hayaa marka xanuun kulo, meesha xanuun kulule la hayaa waxay tahay in la yidhi batala weysadiinniba ma jirin, maxaad tukanaysaan, maxaad waddan noqonaysaan? Tii ka horreysay xabad bay ku waxaysmeen, SNM ba xabad bay waddanka kaga saartay wixii haystay soo ma?
What?
In waddanka xabad lagaga saaro oo waddanka aad keligaa maamusho iyo inay shuruudihii madax bannaanida ansax ay noqdaan way kala tahay. Waddan baad kusoo duusho, waa dagaalantay, qabsatay, in lagu aqoonsadaa ku xigta. In lagu aqoonsaday inaan lagu aqoonsanin wax adig kugu xidhan maaha.
What?
Inaad dagaalantay inaadan dagaalamin wax adig kugu xidhan maaha. Waddamaa dagaalama una ilaa hadda dhowda uu ku haya xabadda oo wada aan la aqoonsanin.
What?
Ku dhawaad 30 sano Somaliland baa bartaa u fadhida oo shimbir yar gabadhii tiktokarada kor martana xidha. Haddii awood ahaan la dhahana aan awood yarayn, lamana aqoonsanin.
What? Waxaan rabaa markaan Cabdiraxmaan.
Eritrea marka in sidaasoo kale ay noqoto yay rabtaa meesha la dhaho Ethiopia.
Marka ma ku guuleysan kartaa marka qorshahan Ethiopia ay wadato?
Haddii ayba qaylo geliso oo ayba shacabkii iyo dowladdii kala shakisiisay, sayna ugu guuleysan karin. Halshaan inay badda hesho iyo inay mashruuca furto oo ay Qaramada Midoobe geyso waa kala labo.
What?
Taasina lawyer iyo documenti bay u baahan tahay. Haddii looyarada iyo dokumentiyadii waxaa la sameeyo in kiiska la furo bes aba Eritrea iyaduna laf dhuun gashay noqotay oo caalamku inuu hadda si iska dhaho uuba rabay.
What?
Marka halkaa fursad ba Ethiopia uga soo baxaysa.
Ethiopia fursad ba uga soo baxaysa, reer galbeedkiina fursad ba uga soo baxaysa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Ninka kaleeta la fahmi waaye in meeshiisii lagu celiyo oo dagaal kala bilowdo oo la yidhahdo waayahee ninkan isdhaafiya oo si kale loo maamulo oo waddanka meel laga soo galo unbaan lahayn, meel laga soo galo oo waddada uu Abiya furay. Waana warkan kuleeyahay, isaga kama imanine, dad kale ka timid maskaxdan, Abiye kamayna imanin, waa maskax dad weyn oo dambe maamulayaan. Waxaa laga shaqaynayaa marka Eritrea in cadaadis lagu saaro, kow kiiskii baddu inuu meel uun ka nuglaado, Eritrea inay si uun wax ku ogolaato ama ay u hoggaansanto inay dadkan ogolaato ay la shaqayso ama ay u hoggaansanto in ay baddaa bixiso ay waddanka intiisa dambe dhuuban.
Maxaa marka tallaabo ay qaadi kartaa Eritrea?
Eritrea waxaa tallaabo ah ay qaadi kartaa, hadda madaxweynaheedu wuxuu tegay Masar, inay Ethiopia iska hordumiso unbaa tallaabada keliya u furanay tahay. Masar buu tegey, wax kale umuun tegin. Xuduuddii Suudaan iyo waa la furay Ethiopia ay xidhnaan jirtay. In badanna Masar way isbabooqdeen oo Masarre xaggan ay timid, xaggan xaggay timid, xaggan xaggay timid, laakiin booqashada waqtigan kusoo aaday waxaad moodaa safaradii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ee xilligii maxaan ku dhahay loobinkii badda inuu siyaasadda bilaabay iyo wareegii. Marka siyaas waxaa u furan oo keliya intuuna ku dhowin dhow ma maqashay, yani shiishku waa isku hayaan, intuuna kugu ridin ku rid unbay noqon kartaa. Marka weligeed baa waxayse haddii ninkii dacwadii iyo kiiska watay iyo looyarkiisii iyo dowladdiisii la dumiyo, keliyuu ka nasan karaa asiyaas? Kama nasan kara, laakiin intuu ninkaasi nool yahay, waayo maalinba meel cusub buu kiiska kasoo foorfaadhi oo kasoo fuuray.
Sisi marka muxuu kala hadli karaa hadda Asiyaas? Dhowr maalmood buu meesha joogayaa, waa booqasho dhowr maalmood aha, xilli xasaasiyana kusoo aaday oo rasaastii wanaagsan afa ka bixin Ethiopia iyo Eritrea. Waxyaabaha marka la filan karo, inkastoo la cadayno dee la yidhi safar dhowr maalmood waxaa ku tegayaa, waxyaabaha la filan kara inay ka wada hadlaan maxaa ka mid ah?
Ma Asiyaas mise ninka la yidhaahdo Siisi? Siisi iga daawarkiisa wax dhintay oo saqajaan ah, oon tabar lahayn, oon Muslim waxba u haynin, oon Masar waxba u haynin, oon Carab waxba u haynin, oon Afrikaan waxba u haynin, oon waddankiisa waxba u haynin, oo Ikhwaanulmuslimiinka inuu gumaado uun loo soo saaray, oo Yuhuudda iyo reer galbeedka saaxiib la aha, oo talo oo dhan ay dhaaftay, oo ninkii muslimka ahaa oo meesha ka qaatay uu dilay, ee mu'minka ahaa ee khaaliska ahaa, cuqubadiisi ka daba qableedahay wey. Ninkaasi nin fiican uma arko. Siyaasadihiisaana leehay, waddankiisa masiirkiisii baa lagu soo duulay, waddankiisa dhan baa nuclear loo samaysanayay. Iiraan waxa dhowda un loogu hayaa waa un nuclear baan samaysan. Maalintay nuclear kaa samaysatana nin walba bannaankaasu ka mudho farahu ka qaaday. Nin nuclear haysta mooye nin kale aad ula murmurmi mahayo. Nuclear baa lagu dul samaystay iyadoo la yabyabayo oo Etoobiya ka tabaryar tahay iyada oo Etoobiya ay sidaa u haysan tahay unbuu lahaa uun biyahayga biyo xidhaan laguma samayn karo, ha laga daayo. Way hadlayeen kitana dhab ma maqashay Oromada markaad Baabili joogtaad ismaagaysaan, indhaha darbaxa u gelin, kitina dhab unbuu ku dhihi, carmar kale igu dhufo, waad ku dhufan, carmar kale igu dhufo, waad ku dhufan, carmar kale igu dhufo. Kabtii oo kale unbay ahayd Masar. Carmar kale qod, carmar kale qod, carmar kale qod, carmar kale qod, waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday, car biyaha ka buuxi, waa laga buuxiyey, car wakaasi dhamaystiri, waa la dhamaystiri, waa la xadhig jaray, waa lagu fasaxay. Waxay ku qasban tahay inay Qaahiro ka rarto meesha ay degan tahay. Waxay ku qasban waddanka dhan ee Masar.